Qoraxda kuleel badana. Horta niyow, qofta ayada ahayd gurigeeda ma dhinacaana ahayd loo maraayay mase dhankaa kale loo maraayay? Yaa wallaahi caadi maaha. Yaa ni baaskiilkana niyow shidaal la'aan weygaan malaynaya baalkan. Yaa xoogaa ayaantan waa ugu taagan tahay, see wax u jiraan? Bismillah, Ilaahay farki furi doonaa malaynaya saaxib. Xaaladda caadi maaha. Bismillah, kana muxuu ahay? Yaa gaari laga wata da'da. Laa ilaaha. Maanta jaaniska adduunka ugu weynaa kankii saaxiiba aynu rashka waa da'da. Waraha gaariyaa laga wataa. Niyo gaarigan ayaa ugu soo yaacay inaan warka keeno kulley qofka ugu soo yaacay. Yaa jaanis waa anaa ugu yaacay. Mambo vipi, brother?
Excuse me, excuse me.
Yeah.
Yes, hello. Yeah, I'm on my way, please.
Bismillah.
For a while. Wait for me, okay?
Sheeko.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, fiiri.
Horta sug, yaa ahayd adiga?
Laanga ani.
Wadadii aa naga xirtay, shilaana geli rabtay, waa igu soo cararisay, yaa tahay adiga?
Ilaahay amarkiis ay mataqaani miya?
May, iska soo xasuus.
Warkii saaxiibka oo aawe oo gadeerida isla cuni jirteen oo isla baashaali jirteen magaalada isla qasi jirteen aawra. Wara aniga gaarigaana ka wataa.
Haddaan ku gartay.
Ya?
Haddaan ku gartay. Ninkii waagii soo maaha? Saaxiiba ahaan jirnay.
Fiiri, adiga waxaasaa ku dambeysay qishiga dabagii baraada gaarigan ay usoo yaacday, sheeg.
Yani micnaha yaa u soo yacday, yaacitaan maxaa weeyaan?
Okay, gaarigan xagee ka keentay?
Yani baabuurka la wataa.
Weligaa laha ma hormaraysa, xagee ka keentay, brother?
Baabuurka aan wataa.
Haa.
Ha, okay. Niyow horta waagii dhalinyarada ahayn waa xasuustaa soo ma?
Si fiican.
Niyow waagii horta ani waan guursaday waagii kadib.
Laa ilaaha illa, waa guursadaya?
Ha.
Waa baryaa mar dambe hadhin wallahi marka meel ay xanuunto markaa tiri waa guursaday.
Niyow aniga waan guursaday, kadib markaa guursaday shaqo fiican aan helay, noloshii waa ii kala kacday, wax walba waa ii suurta gashay.
Khasaaro.
Alxamdulilah, nimcatu rabbi.
Khasaaro, waa guursatay kow dheh.
Maxaa sabab khasaare?
I'm very sorry, I'm very sorry, brother.
Oo sabab Why?
Aad uga xumahay. Nin dhan oo weyn taa tahay markaas la soo indhacada waa guursaday. Horta ma xishoonaysa, jibiska dhib horta. Ya aniga guurkugu aniga horta ani aad guur isuma imaanayne. Aniga guur haddaa guursanaysa, haddaa khasaaraysa bay ku taallaaye. Aniga gaarigaasa idana kow dheh saaxib, xabad shirshiri deganaa rabaa inaan ku aado gaarigiisa saaxib.
Maya, sug horta macnaha.
Aniga gaarigaasa idana aday ku taala haddaa khasaaraysid gaarigiisii.
Ha, niyo horta waan ka xumahay, baabuurka qof walba ma wado.
Ya.
Qof walba ma wado baabuurkan.
Sheeko haye.
Tan kale shir baan ka yara daxsanahay, waa inoo marka.
War nagu kala wad wax iyo faalada. Nin wanaagsan aan ku malaynaye kolley wax guur dadka markay guursadaan waxu malaynaya inay boos ka dhigayaan. Ya saa halahaasaa ku nacayba guurka.
Oo saaxib. Xaaladaada?
Fiican.
Saaxib. Oo halo. Oo ah intay batik waayiba meel meel deerte. La ilaaha illa Allah, jecelkaa bay dhimaday. Anuwa wah meel oo tabti bal roog. Ya shalmee me shalmee garad bay ka dambaytee naftaba dhaas hoo adag waay maa abala ana dhimade wallahi. Yaa bana, yaa bana, meel ada kubati yaa bana nafti oo ada kuwayte biyowaada ka dhaarage oo waraabo faday ka dhaarage wallahi oo yaa bana oo ada ka arag ani dhama suwe gawdhe anika waa hadda meelo jooge, hadda meelo roogay anaka waa wal yarin sugleedada haya ariire sikin jeclale hadda ogaatay lahayd saaxib.
Haye. Se.
Fiican saaxib.
War xaalad xaalad ma ahane. No, waxaan ku weydiiyey. Ilaa hadda shukaansiga waa ku jirtaa niyo?
Saaxib, baashaal baashaal.
Waan gar.
Sidoo kale ma khasaarin.
Oo maxaa?
Saaxib, aniga shukaansiga kasii jiidanaya saaxib, xilligan bambaas keeniyo cunuga caano ka dhamaaday iyo maxay ahaday cunuga xanuunsan isbitaal geeyiyo alaabaas miyay ku jirin saaxib.
War illa.
Heerka magan waa fadhi saaxib.
Alxamdulilah.
Saaxib, waaba kuu xiisay saaxib. Ninkan baro saaxib, ninkan baro.
Muxuu ahaa kan?
Saaxiibkay, saaxiibkay.
Saaxiibka miya?
Ah, saaxiibkii waxaa waaye saaxib maad Allah.
Maad ma Allah.
Laakiin saaxib haa kuma xasuusto.
Haye.
Laa ilaaha illa saaxib, waxaan kuma xasuusto ma garanaysaa?
Hee.
Saaxiibka waxaa arkay.
Kee?
Kii dee saaxiibaan jirteen oo rashka la dhihi jiray.
Laa
Derbi, derbi, derbi.
Magaciisa igu sheegay magaciiskaas.
Si camal.
Waxaas oo dhintay oo khasaaray nin dhanoo guursataa anaga noo soo magaciisa noo sheegaysa.
Laa ilaaha illa muxuu
Eber waa ka dhaca nolosha.
Micnaha dhalinyarnimo uu ka baxay, dadka uga baxay.
Shukaansi dhan ka booday.
Shukaansi waa isdaayeen, baashaal waa isdaayeen, guur u gaabaraada ninkaas waa isma dhaqaanani asiga.
Maasha Allah, kaasaa barwaaqayste.
Ya.
Waa barwaaqaystade.
Ma nin na guursadaa buraqaysta leedahay?
Maasha Allah,
Qalda u fahamtay, qalda u fahamtay arrintaas.
Oo maxaa kaa qaldan kaale? Maxaa guur ku diidaysaa?
Ani waxaan ku duudayaa horta arrimo badan iska jiraan magaaladan aan joogno. Horta niyahow, dumarka hal dhibay leeyihiin.
Waan gartay.
Dhibka jira waxay tahay dumar markaad tirahda is tirahdidba guurs, horta guurku wuu iska ron yahay si haddii loo fiiriyo. Sida kalena Sida kalena waa niyadjab miiran.
Si haddii la fiiriyo mar walba roon yahay.
Macnaha anuu guurso isdhahaayo, waxaa arkaysaa naagaha markay guursanaysid $5,000, $10,000. Niyo magaariyaa gadanaysa mase naaga guursa gabadha guursanaysa? Teeda kaleeto taas waxaaba kaaga sii daranba, markaa gabadhan guursatid, micnaha awowgeed, awowgiis, sujuynini, maxaa la dhihi jiray, ayeeyadeeda kusoo fadhiisanayso. Micnaha ma family anaa guursatay mise gabadhaa guursatay?
Waan gartay.
Taas waxaa kasii daranba nin wax qabiil lahaa jiro. Gabadhan haddaad aad sugaansatiin guur ka damcayd, waxaa leeyahay wax ku sheegaa reer keetaa lagu dhihi. Haddaa reer XY tahay, waxaa lu leeyahay abaana XY anaga ma siino. Waxaa lu leeyahay ABC ma tahay. Haddaa kuwaas lagu siina keliya. Dhibkaasaa jiro. Teeda kale magaalada ujeeda anaga gaariga ujeeda shidaal lagu shubi lahay.
Haddaa tahay qabiilka yacni oo Premier League hore kasoo safto, waa gabadha lagu siina.
Gaarigan baraada shidaal ula anahay.
Waan gartay.
Malaaga biilu keeni karnaa wara.
Waan gartay.
Waxyaabahaasa jiraan. Teeda kale nin xabadda qancisbaa waayeba, kulli waxaa waaye dooqiga ma ahanba.
Waan gartay.
Marka inaan beentaas iskaga sheegno waqtiga ka lumina maahane, tala kale abuuraynayna maaragtay maba lahan.
Shukaansi la jiida.
Horta nin dhegeysta.
Haye.
Nima fiicanaad tihiin.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Laakiin midaan kuu sheegaa.
Sax.
Guurka had iyo jeer horta waa barwaaqo.
Sax.
Ma fahante?
Waa iska barwaaqay wad.
Waa barwaaqo guurka.
Haye.
Markaa guursatidne diintaada haafkeeda horta waa kuu dhamaystirmatay.
Sax.
Inta kale wax waaye waa Alla ka cabsigaaga.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Markaa guursatid horta waa degaysaa. Maasha Allah. Qalbigaagaa degaayo, adaa degaayo, nin mas-uulaa noqonaysaa. Ma fahante?
Sax.
Iyo waxyaalo badanba.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Marka guurka had iyo jeer horta wuu wanaagsan yahay.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Marka walaalo waan kugula talin lahaa, ma fahante? Guurka wuu wanaagsan yahay. Yaa saa u malaynaysidna ma sawir xunaa ka haysataa.
Waxaan kugu sheegaa adaa kugu ekaata baasha, sax.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Fiican, alxamdulillah.
Xaaladda ka hor sheekh?
Ku fiican.
Alxamdulilah. Nimankaan ku baro. Ninkaan Maxamed Allah.
Soo dhowo.
Laakiin waa iska ciyaal xaafadda. Ninkaana waxaa la dhahaa Sacad.
Ninkaan dhowr maqaayad ku kulannaba.
Maasha Allah. Sida kale warkiisay. Xaaladda ka warnay. Nin waa kuwa maalmahan maxaa intaa ka dhacday?
Nin waa mashquulsanay.
Waan gartay.
Waxaan ku mashquulsanay aniga adi saa u guursatay waan kaa maseeray inaan kugu daydaro ahaa aqal galo.
Maasha Allah. Wax lagu farxaa maanta ii sheegtay, runta waa faraxsanahay.
Wax la iskaaga maseero guurka ugu wanaagsan.
Khasaaro.
Waan gartay. Haye.
Saaxiibada maxaa ku dhacay?
Saaxiibadan dadkan guurka ka soo horjeeda, dadkan waa dad niyow ka dhacsan gowdhe, warkooda naga dhaaf.
Xataa gabadha aan shukaansanayay hal week aan shukaansanayay.
He. Maasha Allah.
Isbuuc.
One week. Isbuuc bisa. Maasha Allah.
Reerka markaa ka doontay
Maanta waa wax lagu farxo waa niyo gowdhe. War fiicana ii sheegtay maanta. Waayadan war saas oo kale maba maqlinba.
Reerka markaa ka doontay waa weyseen hal week aan wada sheekaysanay, wiil fiican waa lasoo dhaweeyaa wiilkan.
Maasha Allah, reer fiican waa, maasha Allah, Allah ha barakeeyo.
Gabdhaha in waqti laga dhawo ma wanaagsano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
I feel sorry for him.
Hadda waxaa u imaaday
End life.
Invitationka arooska ku keen saaxiibadaana siiya inay kasoo qayb galaan aan jeclahay.
Maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Insha Allah waana kasoo qayb gelaynaa.
Haya is aragna de.
Iska sii soco, iska sii soco. Nin dhan oo weyn waaye, markaasuu la soo ataagan yahay waa guursaday, waa guursaday. Waraa maxshoonaya miya horta ninkaas niyo? Ya wuxuu ku hadlay ma waaye.
Guursada.
Fiiri, annaga waxaa noo dana baraada meesha cuntada ka dhacayso oo bariiska lagu soconaayo, hoteelka noo fiiri, hoteelka.
Saaxiib, hoteelka.
Waxaa naga qusay hadduu guursanaya, asaa guursanaya.
Hotelka noo dara, noo akhriya bal.
Noo akhri baraada meesha lagu dhigaayo baa.
Saaxiib, aroos waxaa arooskan uu ka dhacayaa hoolka weyn ee Islii Mall. Waxaa aroosanayo Xuseen oo wuxuuna aroosanayaa gabadha loo Sharkaroon Sharafe.
Ya.
Roon Sharafe.
Xasaab war saan nin warqadda ama tayda taada qaldan tahay.
Heese camal.
Laa ilaaha ila Allah. Waryaha, ma taqaana gabadhan guursanaya? War xabadan saaxiibadeydii maaha.
Wallahi.
Bismillah, waryaha, 3 sano iyo 3 bilood wada socona xabadan maalinta ya.
Asiguna.
Markaasuu leeyahay isbuucuu ku sugan dhamayna. War naga tag ku dheh, waa nagu ciyaarabe. Laakiin niyo isbuucan dambaa niyo gabadhan ka shakiyo, sheeko filna ii keentay, iguursa kulahaa naagna weyn iguursa kulahaa.
Guursanayne noo kala wadaana marka isbuucaana kala aamusnayn, isbuucaana kala aamusnayn ku yacda miya?
Saasa
Okay, laakiin aan hadda ku fiicana, brother. 3 sanaa sheegaysaaye, haddaa 10 sano wada soconana daqiiqadan ku iloobi, daqiiqad qadka ka saaraya dhan baniyo maxay noo sheegay?
Saaxib, anaa war ku hayo.
Haye.
Shanaa wadaa, shan shan.
La ilaa adoo kale niyo magaalada.
Labadan oo kale keel.
Ya.
Saaxib, fiiri.
Saaxib niyo, hal hab, hal hab keen bal niyo, xabad la'aan ma joogi karnay.
Saaxib, saaxib, lambarkeeda qora saaxib, xabaddan aa shidanay. Snapchatka ka shidan saaxibta.
Tan soo celi, tan soo celi.
Tana.
Tanaa rabaa saaxib, tan.
Saaxib, tana yara jecel, maxaa saaxib?
Haye, ka gudub mid kale.
Xabaddan kalena.
Haye, tanaa qaadan kow dheh.
Haye, saaxib.
Laakiin shuruud niyo.
Haye.
Ani kama helo gabadha markay dhehayso, "Abow, gurigii imow, hooye aabbaan ku bari, qolka fadhigaa fadhiisani, sujuud dadka dhanaa ku qoraxaas." Ani kama helo. Ani hadday gabadha dhehayso, "Baby, twende nje," ma fahamtay?
Outing.
Out. Eh? Hadday dhehayso maaragtay, afaarahaasaan ka helaa.
Saaxib.
5 sano markaan wada socno kadib hadday guur soo xasuusanayso, afaarahaasaan ka helaa.
Saaxib.
Laakiin one week.
Warniyo.
Iyo iskani.
Saaxib, ani kama qarabto kuwaas outingka, dadka outingka maaragta.
Niyo nin fiican taa mar hore inaa ku bartaa fiicnaa saaxib, nin wanaagsan.
Warniyo Sacdo, waxaan ku weydiiyey gabadha inay sawirkaaga kuu soo dirtay ee kugu aamintay aad dadka la sheegareen dadka.
Waa nin rag ah.
Saaxiibkii waay.
Saaxiibkii wey, maxaa?
Ragtinimada macaankaasa maalkaasa idinka gashay.
Saaxiibtinimada haddaan gabdhaha la wadaagin, maxaa saaxiiba laga yahay? Haddaan SMS-ka iyo micnaha Facebook lasla aqrisanin, maxaa saaxiiba laga yahay?
Sax saaxib.
Warwaaqa saaxiibtinimo awal baa isdhahay markay dadka guursadaan inay micnaha waxyaabahaas.
Bambaas iyo alaabahaas. Hadda maxaa noo
Hadda arooskana geey aroos.
Dadka caqliga ku yaryaha guursadeen.
Shukaansilaana ku dhacda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkani maanta yani waxaan soo dhaweynayaa mudan ee lamarweyn, kusoo dhawaada arooskan qiimaha badan leh. Halkani maanta waxaan ku aroosaya walaalkayga Xuseen iyo walaashayda Shankaroon Sharafey. Halkan ayaan kusoo dhaweynayaa dhammaan inta meeshan kasoo qayb gashay. Hadda waxaan sugnaaba waa sheikhi. Sheikhi ayaa noo soo socdo. Meher yani meherkan xafladana waa xaflad lagu farxo, halkan uu ka dhacaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam.
Dhalinyarahay arus, asalaamu calaykum. الحمد لله. السلام على رسول الله، الحمد لله رب العالمين. Walaalayaal, mahadoo idil waxay u sugnaatay Allah. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad badan. Camalooyinka la sameeyo mid kuwooda ugu wanaagsan mid ka mid ah ayaa maanta dhacaya oo Ilahay agtiisna aada looga jecel yahay. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Maanta waa maalin farxad weyn insha Allah. Waxaa aroosanaya walaalkeena Xuseen. Wuxuu aroosanayaa walaasheena ku magaca dheer Shankaroon Sharafey. Gabadha walaayadeeda waxaa igu soo wareejiyey aabaheeda. Marka insha Allah hadda waxaan gudagalaynaa hooshii meherka ahayd insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa walaalka Xuseen inaa iga daba tiraahdid waxaan ku oran doono. Waxaan kugu meherinayaa.
Waxaan kugu meherinayaa.
Maya, taas qalad waa. Isdeji sheekh, degdegaa kugu jira, isdeji adig, farxad weli weeyaane.
Guurka iga cusub maaha.
Weli maanan gaarin meesha iga daba dhexleed. Okay, isug. Waxaan kugu meherinayaa gabadha ku magac dheer Shankaroon Sharafey. Meherkeedu yahay $50. Lacagta Kenyaanka haddii loo bedelana waa 5,000 oo shilin. Marka gabadhaas meherkeeda iyo guurkeeda ma aqbashay?
Waa aqbalay, sheekh.
Waa kugu nikaxsantahay gabadha.
Maasha Allah, ma
Khasaaro.
Sheekh, baarak Allahu fiik.
Adigaa mudan.
Faa'iido.
Ilaahay ha idin barakeeyo insha Allah. Reerka wanaagsan Ilahay idinka dhigo, sharo idin Ilahay idinka xafido.
Niyow sacado, baraad aan war ku siiyo. Wallaahi baraada, khiyaana kugu socota gabdhe, waa nagu wada socotaaye. Iyo 3 bilood been u sheegayay saaxib, hortayda maanta lagu watay, ma fahamti? Sheekadan aan ku jirnana baraada wax faa'iida ah nooma soo kordhinaysa. Gabdhaha muslimiinta ah inaan been u sheegna waa laga fiican yahay baraada. Gabar way kula dhalatay, waa hooyada, waa eedada, waa habaryarta. In loo sheego beenna, wallaahi markaan fikiray kadib ilama qurux badnaa.
Waxaa wanaagsan gabadha haddii aad daacad tahay inaad guursatid, haddii kalena waqti inaad ka lumiso ma fiicna. Marka brother, waxaan micnaha maanta laga bilaabaa isku dayayaa xabadii ay siisana, maasha Allah, gabar fiican bay noqotay. Xalay keliya wada sheekaysana, berrina waan doonanaya, ma fahamtay? Ismaysanayna. Marka brother, waqti dambeeto aan gabar ku luminaayo ma jirto. Haddii micnaha adna waxaan kula talin lahaa afarta awoodid maaragtay, brother, inaa afartaba xariisid, ma fahamtay? Fiiri ninkan saaxiibahana sheeqa hal gaba keliya oo intuu guursado Ilaahay wuxuu siiyey gaari, guri, shaqo wanaagsan, micnaha maasha Allah waa hal gabar markuu guursaday. Adiga hadda afar baa wada socota, haddaa afar guursatid soo Ilaahay times four kuma dhahay, brother?
Haa wallahi.
Ya brother, aniga waxaan kugula talin lahaa afartaba maaragtay inaad gudaha soo gelisid.
Saaxiibtiitay hadda run sheege. Halo. Haya haya, sifeel anigu guursada fade.
Ninkaan saaxiibahana maaragtay isla fadhina hotelka gadaal. Gabar buu habeen hore isiiyey, micnaha nambarkeeda isiiyey. Hal mar baa isla hadalna, way qancisay. Isla berina waxaa rabaa shiiqa aad iheen ima meherinaysid.
Maasha Allah.
Ma fahanti? Gabadha dambe inaa been u sheego liiguma oga, ma fahanti?
Maasha Allah.
Marka brother, shiiq wiil hadda aa meherinaysay, Shankaroon Sharafey, ma taqaanaa shiiqow?
Gabadhi hadda wiilku meherinaya.
3 sano 3 sano iyo 3 bilood oo socon yah one week gudaheed ayaa laga dul qaaday. Marka brother, anigu waxaa micnaha hadda laga bilaaba aan go'aan ku gaaray micnaha inaan gabdhaha walaalahay soo dhaweeyo. Haddii aan micnaha diyaar u ahayna inaan banaanka soo dhigo, haddii kaleeto inaan faraha ka qaado, insha Allah.
Sax, maasha Allah, Ilaah ku xifdiyo.
Waa mahadsantahay sheekh adiga, shukran.